Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Casharkan wuxuu noqon doonaa, haddii aan la idmo, casharkii toddobaad, waana library buu ku saabsanaan doonaa, haddii aan la idmo. Haddaba library-ga waxaanu hadda ugu waa sequence baa lagu yidhi, waa timeline sequence. Timeline sequence yacni waa wax taxanaa oo isku xigxiga oo yacni hadha tole codka meel la gaaran ka helinaa, videogii nooc walba. Waxaad ka helaysaa video baad ka helaysaa, image baad ka helaysaa, audio baad ka helaysaa iyo waxyaabo badan oo intaa la halmaala. Haddaba haddaynu isticmaalo isku dayno, waa Sahal Software waxaa lagu yaqaanaa tusa staabsiye. Bal aynu intaa isku dayno inaynu video yar oo qurux badan ka dhex samaysano. Okay, kuwan iga dhilid, kan iga dhilid, sawirkana click iga dhilid. Hore ayaa dhilid aynu ku sheegay. Waad click garaynaysaa shayga marka hore garo, waad dhilidaysaa. Okay, clippingkana nimaadno, kadibna video aynu kusoo darsano. Right click baan oranaya, kadib waxaan oranaya maxay? Add to timeline. Markaan add to timeline idhaahdo, aan soo jiito xaggaas iga aadaya, weliba aan aada soo kaxeeyo meesha loogu talagalay aan keeno. Waayahay, haddaba waxaan imaanayaa library. Library markaan imaado, waxyaaba yar oo lagu soo diray ayaa jira oo ah maxay? Waxaa jira maxay? Waxyaaba lagu soo diro oo ah sequence. Sequencega laftirkooda waxaa jira waxa la yihahdo asset. Assetka yar wuxuu noqon doonaa, haddii aan la idmo, wax yar qurux badan ama wax yar aad wax ku qoran karto oo halqabsi oo kale aad kusii qoran karayso. Sidoo kale waxaad u isticmaali karnaa hadhowtool, haddii aan la idmo, introductionka fiidiyoyada ka horeeya oo dhan inaynu samayno. Marka horeyse introductionka fiidiyoyada ka horeeya haddaynu isku dayno inaynu samayno, halkan aynu nimaadno. Kani waa music, u fiirso watan ii sheegay. Haddaan right click idhaahdo, aan preview idhaahdo, waxaad dhahu dhegeyso. Waad aragtaa baan filayaa. Haddana waa codkii kan. Haddaba waxaan rabnaa introductionka fiidiyoyada ka horeeya ayaynu u baahannahay. Hadda waxaynu u baahannahay waa maxay? Waa introductionka fiidiyoyada ka horeeya. Tusaale aynu ka nimaadno, kana ma baanin. Waxaynu u baahannahay tusaale kan oo kale. Haddaan ku dhufto, preview idhaahdo, sorry, timeline igaga daray, laakiin ma rabo. Aan right click idhaahdo, preview. Waa sequencega kuwani ma rabno, waxaan rabnaa mid caadi, video caadi ayaan rabnaa. Waaya, halkan oo kale markaan imaadno, waa kuwan. Waxaan dalbanaynaa kan ayaynu halkan imaanaynaa, kadibna themeska soo dalbanaynaa. Right click baan odhanayaa, preview baan odhanaya. Preview markaan dhahdo, sida ayuu igu soo baxaya. Okay, haddaba inaan ku darsado ayaan rabaa. Waxaan imaanayaa casharkayga gadaashiisaan imaanayaa halkan. Kadib halkan markaan imaado, mar walba kani meesha uu joogo ayuu ii geenaya. Waa inaan soo qaadaa, soo jiidaa oo aan halkan keenaa, kadibna aan right click idhaahdaa, aan add to timeline idhaahdaa. Add to timeline wax dheer ayuu noqday. Halkanaan imaanayaa, waan soo yaro kaxaynayaa, halkanaan keenay. Halkan markaan keeno, horaan kuu soo sheegay inaad split ku samayn karto, aad jari karto, kadibna intaas dambe iska dhigi karayso. Okay, intana saa usoo jiid, halkan dhexe sidaa usoo gasho, intana weliba jiid iyo jiid, kadibna soo gasho. Okay, hadda markaad soo gashato, u fiirso, wuxuu inoogu bilaabayaa maxay? Videoga yar ayaa inoo bilaabaya. Waad ujeedaa maaha? Halkaa marka aynu joogno haddaba, weliba aynu zoomta iska yeerayno, zoomta aad inoogu weyne, aynu soona yara weyneysano zoomta. Okay, halkaa marka aynu joogno, waxaan u baahannahay maxay haddaba? In aynu qoraal waad kusoo dari kartaa, lakin qoraalka waxaas wuu inoo soo socdaa. Halkaa markaanu marano, sequencega yaraa baan doonayna haddaba inaynu, waxaan lehay, assetka yaraa baan doonayna inaan kusoo darsano, waxyaaba yaraa qurqurxoonaa. Halkan tusaale waxaan u baahannahay kan oo kale aynu rabnaa. Right click baad oranaysaa, preview baad oranaysaa. Preview markaad sidaad u fiirso usoo baxo, waa ABC. Waa soo qaadaysaa, waa soo drag garey, sorry, waan wada drag gareysa, waan qabsanayaa, waan soo jiidayaa. Kan oo kale waan soo jiidayaa. Markii aan soo jiido, waa keeni karaya. Sidoo kale right click baan oranaya, add to timeline baan oranaya. Timelinekayga markii baa lagu soo daraya. Marka timelinekayga lagu soo daro, halkan aan imaanayaa, wixii aan rabaan ku qoran karaya. Waa kan wixii aan raba. Halkan ABC da ayaan u bedelaya. Waxaan oranayaa hadda doono Sahal Software. Sahal Software markaan ku qoro, waa laba ABC. Kana waxaad ku qoraysaa magacaaga lagu qoro. Halkaan markaad u fiirsato hadda maxaa ku qoran? Sahal Software iyo Guri. Waxyaabaha yaryar markaa loo isticmaali karayo introductionkii videogana waynu ku darsanay. Tusaale oo kale codkana waad kusoo darsan karaysaa, oo haddaad u baahan tahay cod kusoo darsato, isagana waa easy oo waa kuwan. Haddaad doonto kan soo qaad, right click dheh, add to timeline dheh, automatically isna wuu soo galay. Sida caadada ahayd soo qaad, Oo in ka reeb, halkaa keen, kadibna jar. Inta markaad jarto, intan iska tuur. Haddaba bal daar hadda aan videoga daare, bal ila soco. Weli codka ayaan dheerayn ama videoga inta dambaa gaaban. Tusaale aan iyo hore u qaado, kana hore u qaado, kana aan sameeyo maxay, anigoo drag ku sameynaya aan jiido, halkan aan imaado, halkaan markay saa calaamadu noqotaan jiidaya, kana halkaan imaanaya, calaamadda markay saa ay noqotaan jiidaya si igu weynaado. Okay, bar haddaan bilaabo. Codku aad buu gaaban yahay, laakiin hadhow toole ina haw adigaa dheeraysanaya, halkaad ka kordhinaysa codka dad u baahan tahay. Wakaa u fiirso. Waaya, markaa casharkii ayaa bilaabmaya. Markaasi waa intaas sida loogu soo darayona waa tusay, librarygana sida loogu soo darayo, sida loo sort garanayo, waxanba horaan iisoo tusay. Casharkana waxaan umaleynaya intaas ayuu ku egyahay. Sawirkana hadhow waad tix raaci karaysaa. Waxaan filayaa in casharka halkaa inoogu egyahay. Wixii su-aal marka aad hayso, website-ka shaashada kaga muuqdaan leeyahay gaarka waahay ayaad igu soo diri karaysaa. Casharadii hore ku dhaafin waxaad ka helaysaa website-kaas shaashada kaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.